Wax badan baad isaga khaldan. Hadda ninkani de adu haddaad eryanayso federaalka, walaalo, adiga iskaa u eriyo, iskaa adigu u eriyo. Haddaad federal eryanayso, Puntlandtanaad sheegayso iyo Khaatimo maxaa dhex yaala? Dana isagaa gardaran, dhul isagu shaqo ku lahayn duulaan ku ah. Taa ma aragtid miya? Khaatimo wala way madax bannaan tahay. Yuhuud bay la soo xidhan kartaa, Falastiin bay tegi kartaa, Uganday ka degaysaa, waxay ka degaysaa Maraykan, meeshay rabto, iyada xor u ah. Sida adiga madaxweynahaagu uu u fadhiyo 15 sannadood kursiga, uu madaxa kaaga garaaco. Ciidamada soo diraysa, xaggaad ciidamo ku haysataa? Maadaa ciidan haystaa? Soomaali dhibaata haysata, cuqdad baa disha reer SSC la dhaho. Ciidankaa rabta u soo dira, waa weekend midinka weekend. War anagu isku filaashaanu gaaray, waanu ka dalcanay. Cayayaa naga daba ooyaya, cadadaan cayayaa naga daba ooyaysa, anigu waanu ka dalacnay. Fiiri, dad ayaa shirayay la dhaho Maakhir baa dhulkoodii ku shuraayay. Maxaa Khaatumo keenay markaa meesha? Inay dadkani qabaan cuqdad Khaatumo la dhaho Maakhir baa shiraysay oo maamulkeeda ku shiraysay, dhulkeediina ku shiraysay. Maxaa Khaatumo keenay markaa meesha? Ma Maakhiro ha ka soo degina SSC baa lagu haystaa miya SSC Khaatumo? Annaka Yuhuudna way kasoo degaysaa airportka, iyaga dhabarkay ka jebinaysaa Puntland. Puntland walaalo dayadaa dheeraynaysa Puntland, iyadaa Puntland cuqdada haysaa.
Xuduudadana waa ladinka xiranayaa, taxi payerna waa noqonaysa.
Galmuudka, waar heedha Galmuudka, waar Galmuudka, xuduudadanaad sheegaysaa waa ayo? Xuduudkaad sheegaysaa waa ayo? Mana ani cidi xuduudii haysaa? Daani ma adaad ii malaysay oo hal yaroo magaalo degan oo inta kale adgixisa ay kaa fadhido? Marka hore dhulka Khaatumo soo aqrarka ku taalo.
Cirana dhabarkaagu taagan yahay, ogow.
Waar heedha Galmuudkaaga, cir adigu wuxuu leeyahay.
Wallahi celcelisaa lagu hayaa Ciro.
Galmuudka biliisaan ku dhawaad hadashay Galmuudkaan ku dhahay.
Waryaa, xishooda gabadha ka xishood, xishooda gabadha ka xishood, ha hadashay markeeda.
Ha sheegto, maya, wuu iska
Idinki ma haddana isku baxsanaya.
Ninkan waa wiil Majeerteena, Kismaayuu sheegtaa always.
Maya, reer Kismaayadu ogaadeen, waa wiilka anaa aqaana, fiiri.
Ma
Caadi waay, adi reer Kismaayadaa tahay.
Inaad marka manidaada kulligiin maxaa iska hadda buuqaysiin? Kumitiga wax kusoo qoraan, kumitiga wax kusoo qora, please.
SSC Khaatumo xilligii loo hanjabi jirto horta way dhaaftay. Soomaali yaryaray, dhagaha dhagahay caawa haydin furmaan. Maamul goboleedka keliya 50,000 oo wiilo armiya maanta haysataa waa SSC Khaatumo. Hubkay haysatana Soomaali Maxamed xitaa ma haysato. Horta taa caqligiina geliya. Xilligii Khaatumo loo hanjabi jira annagu waanu dhaafnay. Isaaq baa tiriye, toddoba baan isla fadhinaa waryaa jiidood dir oo dhan. Isaaq badkaas dir oo dhan, Gudubisi ku jiro, Ciise ku jiro, balaayo dhan ku jirto, baan toddoba xad wada fadhinaa oo toddoba meelood aanu isu hor fadhinaa. Hubka may soo galaan, hal xaba may soo tuuraan. Walaalo, annaka nool waanu dhaafnay xilligii loo hanjabi jiray, waanu ka tashanay. Wadooyin baa la xidhay, wadada la xidhay xagay ku taallaa? De anaaba duka kala xidhe, de anaaba anuu kala xidhay waqooyi iyo koonfur, anaaba fadhiya gaari muu maro. Naagta kala xidha waa aniga natiyo walaalo, adoo jooga Kismaayo. Khaatumana way dhaaftay xilligii loo hanjabi jiray, waanu dhaafnay xilligii loo odhan jiray Puntland baa no. Puntland iyadaa gardaran, madaxweynaheedaa gardaran, madaxweynaheedu ma yaqaano dantiisa. Khaatumo muxuu usoo raadsadaa? Khaatumo kuma xadgudubto dhulka Puntland, kama hadasho dhulaleeda, kumay soo duulin. Maxaa keenay madaxweynaha fadhiya Xamar buu ayaas? Xamar waa federaalka, qalinkii baa yaala. Wasiirka arrimaha guduhu miyuuna ahay nin reer Puntland? Wiilka booliska haysta maaha miya wiil reer Puntland? Puntland oo dhan baa Xamar fadhida. Sidaad markaa ku odhan karta caqli xumadiina Khaatume maxaad Xamar ka doonteen? No, Xamar waa meeshii federaalka qalinku hayay, waa meeshii koombada beesha caalamka ku bixinaysay. Idinkana adna waa lagu soo turay wiilka Kismaayo, Puntlandna waa loo soo turay. Caqligaad markaa ku keentay Khaatumo ay hadoonani. Bal inaad nacasiin tihiin oo maskaxdiin aad moodo maxayna shaqaynaynin saad ku keenteen. Puntland maxay haysataa? Bal Puntlandtanaad sheegaysaan, aniga Puntland maxay kusoo kordhinaysaa? Laba maamul goboleedoo isku mid aanu nahay, isku dhaqaalaanu qaadanaa. Marka la siiyo 15 million, adna 15 million baa lay siiyaa. Marka la siiyo 2 milyan, adna 2 milyan baa lay siinaa. Marka loo dhisaayo muxuu dhulkana, dhulka waa la ii dhisaa. Maxay i dheer tahay? Dhowr sano iigu horreysay anaa, laakiin maanta ka dhaqaalo badan, anaa ka maanta ka dhaqaalo badan, de anaa maanta ka magac dheer, anaa maanta ka horumarsan. Marka ayaan isku soo xadgudbin.
Khaatuma Ilaahay mooyaane cid ay u baahan tahay male, cid ay u baahan tahay male.
Soo koob insha Allah.
Daqiiqadaasaan kaaga baxa walaa, mahadsan tahay. Yaas, federaalkii baan tagnay. Adda federaalka maamul goboleed baa taana waanahay. Federaalka danteeda anu aasa idinkuba u aadeen. Dana waa ninka u ooyay Xamar maanta. Dana waa ninka u ooyay inuu Xasan Sheekh la hadlo, waa ninka u ooyaya. Laakiin maanta qabiilka Daarood la oran jiray Khaatuma u wada fadhiisanayaan siyaasadda dibadeeda. Daaroodkii Khaatuma ayay daba istaagayaan. Madaxweynahayga Fardhiya baa qalinka u wada haya. Xasan Sheekh marka laga wareysanayo Daarood, waxaa lasoo wacayaa Firdhiye. Intaasaad ka wada ooyeysaa. 27 sano Puntland way ku baaba'day, Jubbo 15 years waa ku baaba'day. Taasid annaka inagu soo xiga Warsangeli. Warsangeli isna maandhow soo galaya Xamar. Marka dee marka dadka hala eryado waa kugu soo ceshay.
Waayahay, hal waxaan ii sheegaa marka waa ku siinaa hal one second sug. Inaad waa laga soo wiilkaasa ka horreeya kuu xijinaya ballan waayo. Inaad yaro qofka soo koob markaa dhehis hoos ugu soo qor, anaa arkaya hataa anaa kasoo dhigaya, dhib ma leh. Soo koob markaa dhehis hoos ugu soo qor, because qofkii hadla haddaa hadal ka dhex gashid, qofka hadalka waa kala iloobayaa. Hal is ixtiraamo, war hal is ixtiraamo. Ixtiraamka waa fiican yahay, ixtiraamka wax aad u wanaagsan weeye. Ninka soo koob dhahayo waa qaado inaad waxaa kaa sheekaysanay qaado. Ninka soo koob dhahayayo bal inaad qaado dee halkaan dhegeysanay.
May walaalka, aadoo weyn, aadoo weyn, aada u mahadsan tahay Kiisuhayb, waa ku salaamaya dhammaan meel walba wada joogtiin, kulligiin waa idin salaamaya. Wax yar kadib gaariyaan wadaa, gurigaan tegayaa, markaasaas oo aan si fiican u falaaqeyn doonaa. Waxa muhiimadda keliya waxaan rabaa ina topigaas bisciyo in lasoo kokoobo iyo hadalkaaga iyo nuxdada waxa dhan markaa sheegtid, waxa adiga aa u rabtid iyo sida aa u rabtid macnaha inaad sheegtid. Qofka kale markaas maygaha lagu wareejiyo, saasaan raba keliya. Waa idin salaamaya.
Laandheere laandheere dhalay. Hoos hoos oo igu soo qor marka qofka hadlayo community hoos igu soo qor. Walaa halkaas ka qaado.
Haa, halkaasaa ka qaadanaya. Horta waa idin salaamay. Wiilka qolkiis kalena walaala aad iyo aad aa u mahadsan tahay una samir badan tahay intaana qof oo qaylinaysa. Intaa markaa uga tago, salaantaas markaa uga tago, horta waxaan maqlaayay Puntland ayadaa gardaran baan maqlaayay. Puntland sidii dagaaladii looga soo noqday, inaa idinku wax dulmisiin ma ogiyo. Horta annagu dulan ma wadno Puntland haddaana idinka ahanba Soomaali weyn wuu og tahay. Shalay ahayd waxaa tuulo aad ku duusheen oo aad ka noqoteen oo layidhi iska noqon lagu dhahay. Maantana waxaad tidhi ciddaan rabaan keensanaya. Ciddaa rabtaad keensanaysaa, gaal iyo yuhuud iyo ciddaa rabta keenso, annagu kuuma diidani, laakiin adiga gurigaaga ha ku ekaadaan inaad noo soo dhex marsiiso oo Puntland cadow u soo dhex marsiiso. Ina adeer lagaama yeelayo. Qofka gurigaaga ku soo dega waa inuu gurigaaga ku ekaadaa. Adiga gurigaaga waa inuu ku ekaadaa. Inaad tidhahda xaafad kale orod bamba ku soo qarxi lagaama yeelaayo, mana lagaa siisanaayo. Soo waxaa garatay maaha? Waxaa la yidhi wanka qal dibiga ha ku qusqaatee. Ina adeer haddaad dad soo marsiiso aday dhirbaaxada kugu dhacaysaa, runtaa lagu sheegayaa. Midda kale, xuduudahan soo afjaray markaa leedahay, dekad meel ka raadso, dekadaydaad wax ka qaadataaye. Markii dadkaagu ay xajka aadayeen shalay, markay xajka aadayeen maxay uga dhoofi waayeen? Haddaad dal fiican tahay ama gobol fiican tahay, maxaa gobolkaaga looga dhoofi waaye oo Garowe looga dhoofayey? Maxay dadkaaga xujaydaadu maxay Garowe uga dhoofayeen? Waxaa la yidhi ismu hurtooy ha ishalaynaa la yidhi. Igama maarantid, ani ma iga maarantid, mana joogayso. Waxaa la yidhi ama af hore ama af hore lahaw ama adeh dambe lahaw. Ma fahantay? Dhubuq dhubuq lama rabo meeshaan. Dhubuq dhubuq hore iyo dhaban cadays dambe bay leedahaa la yidhi. In adeer gurigaaga ku ekow. Gaal iyo muslim ciddaa rabta way kuu imaan kartaa, cid kugu dhegan ma jirto. Diyaaradda ha sii socoto, ha soo socoto. Ma fahantay? Sida aad u xukunto dhulka iyo doorka lama mari kara aad tiri, ayaada in dhinacan kalena soo mari karin. Dhagayso, nin walbana wuxuu leeyahay meel u calaamaysan buu leeyahay. Adigaa dhulbadsi doonaayo oo dhulkaagii ku deeqi waayey. Dhagayso, adigaa maxay hayto culummadaadu soo hadleen oo dhahay Puntland jilbaha qabsada haddaad dhul doonaysiin.
Aniga maaha cidda ku tiri, Puntlandna ma ahayn cidda ku tiri. Dhegayso, adigaa dhulbadsi doonaya inaad argeed Puntland leedahay ma taaban kartid, mana noo imaan kartid. Waad goosatay, waxaad tiri halkaasaan leeyahay, ku ekow meesha aad leedahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan leeyahay malihid, anaa kuleh. Saaba reeb inaadeer Puntland bay xisaabsan tahay. Soo dhacso dhulalka lagaa haysto ee iidoor kaa haysto oo kaaga fudud ina adeer orod tag oo ka soo qaado, isaa ka soo qaado dhulalkaagii. Intaasoo dhul ee 20 dhul bay kaa haystaane, orod tag oo inaadeer dhulkaagii tag. Puntland ha kusoo qarqarne. Puntland waxba ka dheefi maysid. Hortaa jire baa ka dheefi waayey, dowladaa wax ka qaadi waayey, kuwa hubka adduunka haystaa wax ka dheefi waayey. Annaga waxba nooga qaadi maysid. Inaad dhulkaagu ha ku deeqo, ciidaada ha ku deeqdo, qaatumanimadaada ha ku deeqdo. Puntland iska ilow, maalin cad baad ka guurtay, iska ilow. Maxaa Puntland lagaa siiyaa? Maxaa dadka usoo dhex marsiinaysaa? Anigu ma tago, anigu ma tago, laakiin diyaarad baan kusoo jiray. Waxaan leeyahay cadowga Puntland oo kaale halkaan ku gudba, cagtaan idin wada marinaynaa. Annaga doqon ma nihin, doqon ma nihin. Dadku aniga waa ii imaanahaya. Hadday ku imaadaan may gurigaa ku sinaadaan. Maxay Puntland ka soo dooneen? Maxaa ka soo jiray? Yaa Warsangeli buu ahaa. Heba naa caadaqaata meel walba waa joogaa. Dhegaysto, caadaqaata meel walba waa joogaa. Adba kaagii Somaliland joogay waad ceyrisay. Dhegayso, dadka annagoo eelborada aan kasoo xirnay ee Puntland cadowgeeda ah oo aan kasoo degi karin, haddaad halkaa tiraada kasoo deg, ha ku ekaadaan gurigaaga. Ilaahow muu imaado kan madaxweynaha meesha fadhiya, Soomaaliya fadhiya iyo waxa jooga oo dhan oo ciidan ah, ilaahow may meeshaada isku soo shubaan. I don't care. Inaad haddaa samaan doonayso, annaga yaa naloo kaa soo dhex marin. Dhegayso bal hadda islaan oo dhegaysta, yaa naloo soo kaa dhex marin. Annaga albaab baan leenahay. Ninkiina doonaayo, ninkii annagana raba, ninkii annaga dagaal nagu aasaasaya, ninka noo baahan, albaab baan leenahay. Inaad Muqdishona waan kaaga dhownahay. Dhegayso, waan kaaga dhownahay. Ay albaabkaanu isu haynaa. Hadday kasoo degayaan, hadday gurmad ku imaanayaan, kulli inaadan halkaasaanu taaganay. Laakiin haddaad tiraahdo cadowga Puntland baan ka soo dejinayaa Laasacaano, waxaan leeyahay dariiqaas qaado, qoryo qaado, hub qaado, gala. Hadda waxaad ogaataa wixii aad keensataad leedahay. Nin walba wuxuu keensado ayuu leeyahay. Calafkiinaa cunaysiin, adiga iyo waxa kula socdaba calafkooday cunayaan. Runtaa laisku sheegayaa. Walaaltinimaduna waa dhammaanaysaa, ehelnimadu waa dhammaanaysaa, tolnimadu waa dhammaanaysaa, arxanka laysku hayo iyo gurmadka laysku gurmanayo way dhammaanaysaa. Waxaan ku leeyahay ina adeer meel qabow baad joogtaaye, meeshaada qabow joog, ha gelin laba aabur, laba aabur sidii tanag la buusbuusay, laba aabur ha gelin. Anaa runta kuu sheegayay. Haddaad aqli leedahayna, dagaal markuu ku qabsado meelaad dhaawac keensataad u baahan tahay, meel lagaaga soo gurmadaad u baahan tahay, tol baad u baahan tahay. Shalay sidaad ugu baahnayd baad maanta u baahan tahay. Puntland ha soo faragashanin. Gaal iyo muslim gurigaaga cid alla cidaad rabtaad keeni kartaa, cid alle cidaad rabtaad heshiis la geli kartaa, cid alle cidaad rabtaad dhulkaaga u kala googoyn kartaa haddaad rabtid, adigaa xor ah. Laakiin Puntland qof adiga diyaaradaada ka soo degay oo dhulkaaga ku soo degay hadduu soo maro, seem baa annaga noo tihiin. Annagaa runta kuu sheegayna, seem waa lagaa xishooday, waa laydinka xishooday, waa laydinka xishooday, waa laydinka xishooday, waa joogi weydeen. Naa in adeer dhegayso, waxaad ka dhawaajisay Warsangeli. Warsangeli waa niman Puntlander ah. Waxaa kuu sheegay ninka odayga ugu sarreeyey ee culummada ahaa baa kuu sheego halkaas soo fadhiistay. Ma fahantay? Kii imaaday ood lacag soo siisteen halkaas qallaasaha ka kici dhahdayna waad aragtay, inta mayl oo cararay waad aragtay, inta looga daba tegayna waad aragtay. Soo waxa gartay maaha, dadka ha isku dirinina, ha soo adiga bareere iigu imow. Adiga tignikaan haystaabaa tiri, howl baan haystaabaa tiri. Eena adeer waxaan ku leeyahay weli xishoodkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo qaymihii iyo dhiiggii baa nagu dambeeya. Dhegayso, hadduu dhiigguna macaado oo sokor isku bedelo oo dhanaankii ka tago, waxa waa macaankeedaad arkaysid. Runtaa laisu sheegayaa inta walaaltinimada jirto oo laysku dhex nool yahay oo laysku joogo. Inaad Puntland soo weerarto oo Puntland cadow aad tiri anigu ma weerarahaye.
Halo, asalaamu calaykum.
Yeah.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka Puntland oo celinaya macquul kuuma noqonayso.
Ranaa reerkii meesha.
Ina adeer ha soo faragashanin Puntland ayadoo.